Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta goob fagaaraha ku gubtay khamri dhan 233 litir iyo weliba sidoo kale 22 geed oo qaada, waxaana ay maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaashii lagu soo qabtay mukhaadaraadkaasi kala duwan. Ugu horreynba waxaa goobtii khamriga lagu burburinayay warbaahinta kala hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Jaamac Cawil Aadan.
Sida aynu aragno, waxaa halka kan maanta aynu ku gubaynaa oo halkan la keenay 233 dhalo oo khamri ah iyo 22 geedo qaada oo la soo geliyey, yani waxa weeyaan markaa magaalada Ceerigaabo la soo geliyey, kuwaasoo booliisku waxa weeyaan ay suuqa ka soo qabteen. Maxkamadda gobolka Sanaag, iyadoo eegaysa cadaaladda guud ee ummadda, caafimaadka ummadda, iyadoo waxa weeyaan markaa eegaysa iyo akhlaaqiyaadka ummadda, waxa ay maanta xukuma ku riday lix eedaysane oo maxkamadda la hor keenay, kuwaasoo laba ka mid ah lagu soo qabtay 22 geedo qaada, kuwaas oo la joojiyey dhowaan, la mamnuucay oo waxa weeyaan la joojiyey intii muddo ah. Labadaas eedaysane maxkamaddu waxay ku xukuntay min 1 sano iyo 3 bilood oo xadhiga iyo min 1 milyan oo ganaax. Afarta eedaysane ee qamriga lagu soo qabtay, laba ka mid ah waxa ay ku maqan yihiin fakad ama carar bay ku maqan yihiin. Laba ka mid ah maxkamaddu, mid ka mid ah oo ninkii gaadhiga lahaa weliba lagu soo qabtay qamriga ee qamriga u ahaa ijiga ama xarunta u ahaa, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 6 sannadood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Eedaysanaha labaad oo isaguna waxa weeyaan markaa la socday, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax. Labada eedaysanaha baxsiga ku maqan midkiiba waxa ay ku xukuntay 4 sannadood oo xadhiga, 4 sano iyo 6 bilood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaaxa ayay midkiiba ku xukuntay, maadaama ay ku maqan yihiin baxsi oo qodobka 305 uu u dheer yahay. Saa daraaddeed waxaanu aad iyo aad aan halkan ugaga mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo runtii qabtay hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Xeeralyaha maxkamadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Eedaysanayaashaas iyo daraagiska la soo qabtay oo khamriguna yahay dee xaaraan iyo qaadka oo ay mamnuucday dhowaan la mamnuucay, guddigan ka hortagga xanuunku ay mamnuuceen, booliisku soo qabteen, xafiiska xeerlaanta la hor keenay. Waxaan ku eedaynay kuwii khamriga lagu soo qabtay, waxaan ku eedaynay xeer lambar 21 risbaara 22 qodobkiisa afraad. Kii qaadkana waxaan ku eedaynay xeerka kastamada qodobka 184 iyo qodobka 105, 505 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu labadaa kiisba go'aan bay ka soo saartay isla maantaba, xukun fiican oo aanu ku qanacnay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaana ciidanka gobolka Sanaag.
Iyadoo ummaddu ka duulaysa, waxa weeye markaa waxaad arkaysaa ninka 25 casho la yidhi war dadkaaga badbaadi ee danta gaarkaa ka doontay, danta ummaddan u danaynaynin. Qaadkaa waanu soo qabannay, khamriga tiradiisa waa aragtaan. Maxkamadda iyo xeerlaanta xukuntay, xukunka ay ka rideen waanu ku qanacnay, waanu ku mahadsantihiin ciidanka buluuska ee soo qabtay dhammaantiin, ilaa ugu horreeya taleexyaanka qaybta iyo saraakiishiisa ee ciidankii la socday. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada ka keentay qaadka areed waa la joojiyey, kaasuu la mid yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku nool gobolkan Sanaag ee qaadkan ka ganacsata la joojiyey, muddadii laydinka mamnuucay qaadkaasi dalka inaanu soo gelin u hoggaansama. Ninkii sita majin iyo ninkii rubuc sita iyo ninkii qayilaya ee aanu ku aragno meeluu ku iibinayo, maanta laga bilaabo wuxuu la mid yahay ka aanu soo qabannoo kale. Hadhow toloma odhanayo maxaana loogu sheegi waayey. Qaadka ka waaweynun baanu moodaynay. Ka majinta sita iyo ka labada baag sitaa waa isku mid weeye.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Nabad TV, magaalada.